Daawadayaal, saad la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugnaa magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga midig taagan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan. Marka hore telefishinka Horn Cable TV waa ku soo dhaweynaya. Madaxweynaha Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey waxuu ku sugnaa magaalada Boorama oo kaga qaybgelaya xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud. Si guud marka loo soo koobo safarka madaxweynaha, maxaa idinka baxay ka xisbi ahaan?
Runtii madaxweynaha safarkiisa uu yimiday Boorama uu ku yimiday wuxuu ku magacawnaa qalinjabin, waxaase ku lifaaqnayd campaign, kulano hoos hoose oo campaign baa ku jiray. Waxaa ka markhaati ah kulanadaasi inay campaign ahaayeen. Hadallada ka soo baxayey kulanada ka soo dhex baxayey ee waxqabad marka laga hadlayo waxaa ka mid ahayd airportkii Booramana waanu dhisaynaa. Haddaad kelmaddaa maqasho gobolka Awdal adigoo jooga, campaign baa socdo garow. Sida magaalada Hargeysa marka ay joogaan siyaasiyiintu, weliba xisbilxaakimku, laga maqlo Wadani baa Xamar u socda, haddaad ka maqashana campaign baa socday garo. Madaxweynuhu safarkaa uu yimiday qalinjabinta kasokow, wax allo wax kale oo laga faa'iiday laba shay baan anigu arkayay. Waxaan arkayay hool Jaamacadda Camuudeed loo dhagax dhigay oo madaxweynuhu dhagax dhigayey iyo mas-uuliyiintii la socotay. Waxaa kaloon arkayay saddex awr oo jeelka iyagana la siiyey oo maraq looga dhigay. Wax kale oo mashruuca oo madaxweynuhu furo gobolka iyaga ka socdayna ma jirin, wax kale oo uu dhagax dhigayna ma jirin. Xitaa airportka laga sheekaystay lama dhagax dhigin. Waa waxuun iska caadi, Awdal iyo Muuse Biixi laysla yaqaano, waa caadi taasi.
Laakiin guddoomiye, sana la socona, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, ha usii badnaadaan bay hogaanka dhaqanka. Kulamadaasi waxaa looga wada hadlay baa la yidhi arrimaha horumarka gobolka Awdal. Idinku maxaad ku diidaysaan in uu hogaanka dhaqanka madaxweynaha Somaliland uu kala hadlo wixii ku saabsan dhanka horumarka? So airportku qayb kama aha horumarka gobolka?
Wallaahi Cimraanow, aniga waxaad weydiisay horumar. Horumarku waa laba shay. Odayda dhaqanka horta ma hayaan horumarka, iyaguna mashaariicda ma keenaan. Mashaariicda horumarineed waxaa keenta xukuumadda oo leh mustawaha xukuumadda markaa inta socota. Waxaa meesha socday madaxweynihii dalku ahaa, ciddii dalka ugu sarraysay bay ahayd, kabineedkiisii wasiirada la socday, jananadiisii ciidamada la socday. Haddii mashruucu la dhagax dhigay oo reer Awdal loo dhagax dhigay, way wada hadleen oo dhaqan bay ka wada hadleen. Waa adiga leh dee warbaahintaynu ka arki lahayn. Waxa keliya aynu aragnay saddex awr oo la geeyey jeelka iyo hoolkaa jaamacadda loo dhagax dhigay, waxaan ahayn ma jirin. Waxaase iyaduna xan hoose ku soo baxaysa oo ay sir yidhaahdeen la hadal qaaday ereygaa campaignka Awdal caan ka noqday airportka la dhisayaa, waan maqalay. Waxaa kaloo safarka madaxweynaha dheeraay oo aad iyo aad ula yaabaysay alla wixii ciidan joogay Maroodi Jeex iyo Togdheer inay la socdeen baan arkayay. Ma garanayo madaxweynaha waxaa ciidanka intaa leegda soo raaciyey. Xuun baan arkaynaa oo waxaanu arkaynaa isaga iyo reer Awdal halkay kala joogaan.
Baaqi aad dirayseen idinku, maxaad ku diidaneedeen in madaxweynaha Somaliland lagu soo dhaweeyo Boorama, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka?
Xisbiga Wadani marna ma odhan madaxweynaha lama ayaan la soo dhoweyn.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiina hadlay laakiin.
Waxa weeyaan soo dhoweyntaa kale laba ah. Soo dhoweynta khasabkaabay ka hadlayeen kuwaasi, laakiinse soo dhoweynta madaxweynuhu shacabkay u taallaa. Haddii ay soo dhoweynayaan, haddii aanay soo dhoweynayn, hadduu isagu waxalla wixii ciidan dalka joogay soo kaxaysanayo, haddii raalli laga noqonayo, dee madaxweynehe taasi ku xidhan tahay. Wax ku xidhan ma aha shacabka reer Awdal ku xidhan maaha. Madaxweynuhu marka uu mashaariic u siday ee ay og yihiin, ee ay ka mid yihiin horumarka dalka qaybay ka yihiin, ee ay ka mid yihiin waxqabadka dawliga ee socda ay qayb ka yihiin, ee ka soo baxay mashaariicda dalka taalla ay soo gaadho reer Awdal, dee madaxweynaha laftiisu isagaa ogo waxaasoo ciidana ma soo kaxaysteen dee.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.